Watacaala maanta madasha quruxda badan iskugu keenkeenay. Mar labaadka waxaan salaamayaa waalidiinta tacabkoodii maanta iyo quruxdii carruurtooda halkan inay la dabaaldegaan u yimi. Mar saddexaadkana macallimiinta sharafta leh ee soo saaray dhalinyarada quruxda badan ee maanta inoo qalin jabinaya. Dhalinyarada maanta horta waa idinka qosinaya. Waxaanan hore uga sheekayna waan ka sheekaynaya. Anigu horta marka ugu horeysa, markii aan jaamacadda ka baxay, waxaan graduationkayga ama degreegayga ku qaatay ama postgraduatekayga ku qaatay horta macalinimo ahayd. Intii aan Ingiriiska joogana macalimadaasaan ahaa. I remember markaan waddanka ku soo noqday, waxay 1998, waxaan tegay shaqaan doondoontay. Deetana Swiss Group baan arkay inay maxay ahayd shaqo xayeysiinayaan. Shaqadaas waxay ahayd water management. Deetana waxaan idhi, "Faatimo, talow ma ka bixi karaysaa?" Calaashan waxaan kugu sheeg aan sheekadan idinka sheekaynaya waxa weeyaan, maanta topic baad ku maxahay graduate garowday, laakiin waxaa laga yaabaa waxa aad maanta ku takhasusteen inaanay shaqadeedu aanay markiiba idiin soo bixin, oo dabeetana aad fadhiisataan oo tidhaahaan shaqadii aan doonaya may soo bixin. Laakiin you have to, waxay tahay inaad shaqo kasta oo markaa kuu soo baxdo aad ka faa'iidaysatid oonad habran. Interviewgii baa laygu yidhi, "Maxaad biyaha ka taqaanaa?" Waa fikiray, fikiray. Waxaan runta waxaan, "Faaduma, beena sheegi waayo, haddaad been sheegtid way kaa daba imanaysaa." Waxaan biyaha waxaan ka aqaanaa biyaha aan ku maydho iyo biyahan cabo. Ma intaasunba? Haa. Oo haddaa sidebaad water managementka shaqada intaa leegaad u timaatay? Waxaan isku kalsoonahay within 2 weeks oo aan ila joogo inaan theory iyo practicalba aan baran karayo. One month oo keliyaysi. Within that one month haddaan shaqadayda ku soo bixi waayo oo maxay ahayd ku qaci weydaan, idinku ima ergeysaane, anaa kaninkaa ka baxaayo. Ninkii caddaaya interviewga iga qaaday intuu sidaa u eegay wuu yidhi, wuu yaabay, wuu yidhi, "Cajiibu tacajiib, qofkan waxa waxay garanaysaa ayaan jirin, haddana himilada intaa la eega timi waa maxay?" Wuxuu yidhi, "I will give you one month." Waxaana bishaa weliba lacag kaama doonaayo. Waayahay buu yidhi. Shaqadii baan galay. Markiiba waxaan ku yidhi qolooyinkii aan la shaqaynayay team managerka u noqon lahaa, ilaa uu ma garanayo iyakayga aqoon badane, maan ka qashaafina. Waxaan idhi, "Eedo ahaa, adu waxa loonan garanayaa shaqada ima jirta, inaad i bartaan baan doonaya." Mid baa intuu qoslay buu yidhi, "Faado, ma adigoona garanay bar haddana madax noo noqonaysaa?" Waxaan maya, idinka aniga madaxii noqonaye, laakiin kuwa caddaankaa un haw sheegi. Way kaxeeyeen. Waxaanu baxnay, maxay ahayd, I remember safarkii ugu horreysay u baxnay waxay Salaxley. Tii ku xigtay waxay Toon. Tii ku xigtay waxay ahayd xaggan iyo Saaxil. Tii ku xigtay waxay noqotay Burco iyo Togdheer. One monthkii habeen iyo maalinba waan qoraayay, waan akhriyaayay, waan daraasaynayay, wax alla wixii aan ka baran karayay waan ka bartay. Markay bishii dhammaatay bay yidhaaheen, "Ka waran?" Waxaan idhi, "Waxaan kuu soo qorayaa, give me 3 days, wixii aan 6da bilood ku shaqayn lahay baan kuu soo qorayaa." Exactly tii baan sameeyey. Dee waxaan noqday water manager oo u shaqaysa maxay Swiss. Shaqo kale deetana haddana markaa ma joogaaye. Waxaan idhi, "Macalimo taa kuma haye, waxba ma qaataan iyo dee horta meelaad lacag ka samaysatidto." Ele gurigan baan dhisaayay oo aan dhulka ka qaadayay. Waana 1998 oo waxaa ii yeedhay oo head hunting igu sameeyey qolo la yidhaaho ood garanaysaan UNHCR. Waxay igu yidhaaheen, "Waanu aragnay sidaad biyaha iyo uga shaqaysay, aad baan uga mabsuudnay. Maxaad ka taqaanaa qaxootiga?" Saa hoosta ka helay qaxootiga.
Soo qaxay mooyaane waxba garan maayo. Markaasaan idhi, "Don't worry, ha, I'm a quick learner. Si dhaqsaa oo wax u bartaa, markiiba waan baranayaa. Ii sheeg waxaad u baahan tahay." Waxay ku yidhaaheen sidaas iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaasaan doonayaa. Tii baan haddana galay, number one kaan u galay, shaqaa lay siiyey. Lacagtii ugu maxahay badnayd ee waktigaa la qaadanayay oo $2,000, oo imagine, waa 1998. At that time shaqaalo 400 iyo bay qaadan jireen baan ku dhuftay. Haba ka soo qabanin in alla intaan waddanka joogay een Somaliland joogay, shaqadii aan ku takhasuusay een postgraduate iyo masterska aan ku soo qaatay ilaa alaanka kumaan shaqayne. Waxay ii noqotay laakiin base aan ka dhaqaaqo. Marka dhalinyaro, waxaan doonayaa inaan idin sheego, shaqada aad doonaysaan marmar lama helo, but laakiin you have the knowledge, you have the capability, you now have the theory and the practical to be able to achieve anything you put your mind to. Marka meel keliya boqos yar ha isku xidhina. Any shaqo ee kuu soo baxdo ee aad jeceshahay ma aad doonaysaan, go ahead, you can do it. Ta labaad ee aan kaga baxayaan idiin sheegaya waxa weeyaan waa sirta nolosha. Maanta waxaan idiin sheegayaa sirta aniga noloshayda aan heerkaa ku gaadhay. Waxaa laga yaabaa dad fara badan oo wadaadaa inay malaha igu odhan doonaan, "Faalmay, way khaldan tahay," laakiin aniga iimay khaldanayn. Markaanaa idiin sheegaya, anigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala saaxiib baan la noqday. Waxaad is leedahay, how sabay loola noqdaa? I tell you how aan ula noqday. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inagu yidhi, waxaan ugu jecelahay qofka iigu baryada badan. Aniguna malaha wax iga baryo badaniba adduunka lama keeni. Haddaan soconayo, Ilaahay baan baryaya. Haddaan fadhiyo, Ilaahay baan baryaya. Haddaan hurdo, Ilaahay baan baryaya. Maxaan ku baryayaa? Waxa weeye, Ilaahay waxaan uga sheekeeyaa wax alla waxay ku dhacay. Waxa Ilaahayo, anigoo soconaya baa marmar bay ku yidhaha, "Naahayda, miyaad isla hadlaysaa?" Saan isxasuusana, saan alla ma kor baan u qaaday. Waxa weeyaan, waxaan idhahaa Ilaahay subxaana wa tacaala waan la sheekaystaa runtii. Waxa wal oo ila soo kulmana waan u sheega. Waxa Ilaahay oo haa, maanta waan khaldamay, khaladkaasaan galay, Ilaahay iga saami, Ilaahay wixii aan ku hagaajin lahaa itus. Ilaahayow, carqaladaasaa ila kulantay, meeshaasaan doonayaa, halkaa inaan maraan rabaa, sidii aan ku mari lahaa ma garanaaye, Ilaahayow ii toos. Ilaahayow, carruurtaydii ma garanayo si aan ula dhaqmee, iyaguna waxbay doonayaan, anna waxbaan la doonayaa. Ilaahay waddooyinkayaga isku soo rid. Waxaan xitaa odhan jiray, Ilaahayow, aniga iyo odaygaygu laba qaar baan kala taaganahay, Ilaahay isku soo rid oo meel keliya iyo waddo keliya aan wada marno. Anugu ma lihi waxaan ahay somebody special, ma ihi qof iga dhacdhac badan oo iga qaylo badan oo iga naxar badan oo iga mucjiso badan ma jirto. Bas laakiin mid baan anigu aan imikana idin sheegaya. Horta number one, aniga hooyaday macaan Cadar Cabdilaahi ee isoo korisay, ee xumaanta iga reebtay, ee wixii aan jeclaa iga reebtay, ee wixii aan ku dhici lahaa iga reebtay, oo haddaan 10 sannadood lahay 20 sannadood aan korkayga saaro oo la lugeeyo, abaalkeeda ma gudi karayo. Idinkuna abaalka hooyooyinkii ma gudi karaysaan. Haddaad tuurta ku qaadaan, haddaad xajka geysaan, haddaad la dawaaftaan, abaalka hooyadiin inaad guddaan, walle walle inaanad in yaryo intaa la ega aan idinka gaadhin. Markaa inaad hooyada aad ducadeeda qaadatid. Aniga maanta 63 jir baan ahay, hooyada way ii nooshahay. Ilaa alaankaa markaan u tago, cagaheedaan qabsadaa, waan u duugaa. Waxaan, "Hooya, ii ducee, hooya, maama, ii ducee." Haddaan anigu ka caajisi waayey, idinkoo 20 jira, hooyadii cagaha qabsada, u duuga, u duceeya, idinkuna ducada ka qaata. Ta labaad.
Labaad, waxaan idin leeyahay, dhalinyaro, ha habranina. Habrashadu waxa weeyaan waxa aad ku dhimanaysaan. Ha habranina. Waxa aad doonaysaan ha ka habranina. Waxaad doonaysaan inaad achieve garaysaan ha ka habranina. Habrashadu waxa weeye dulinimo, waa dulinimo weyn habrashada. Waxa aad doonaysaan ee ay xaqu ku jiro, uu wanaagu ku jiro, cidna ha u habranina. Go for it. Waad dhici doontaa, wax laga inaad fail garowdaan, laakiin every failure leads to a road that will take you to success. Every failure will give you the, maxaa ahayd, khibradii aad ku baran lahayd inaanad dhulkaa markanta aanad ku dhicin. Dhalinyaro, waxaan idin leeyahay, Abaarso Tech graduation 2024, waxa aad maanta aad cagta saarteen noloshiinii stepkii ugu horreeyey ee koowaad. Ka labaad iyo ka saddexaad Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa inuu idiin fududeeyo. Laakiin mid baan doonayaa inaan idinkaga tago, aan ku soo gebagabeeyo. Waddanka Somaliland ee aad ku soo barbaarteen, eed ku korteen, eed ku dhalateen, eed halkaa ku gaadheen, eed quruxdaa ku leedihiin, waxa weeyaan inuu mar walba uu noqdo number one-kiina. Waa focuskiina koowaad. Seen waddankayga u horumariyaa? Seen waddankayga u badbaadiyaa? Sideen waddankayga ugu shaqeeyaa? Sidee baan caalamka u gaarsiiyaa? That must be your first maxay and utmost in ahayd stage. The second one na waxa weeyaan ciidankeenna qaranka. Waxa weeye kuwaynu ku seexanno, aynu ku soo toosno, ee nabadgelyadeenna iyo quruxdeenna inoo haya. Dhalinyaro, ciidanka qaranka hal alla halka aad ku aragtaan waa inaad u mahadnaqdaan, oo markaad aragtaan eed waddada taagan ee taxi doondoonaya, qaada, waxaad tidhaahaa, "Soo bax adeero, intaa haddaan kuu qaban karaayo, wax kale kuu qabanay, halka aan ku gaarsiinayo aan ku gaarsiiyo." Kii maxahay traafiga ee kuu jooga, hadalka xun ka daaya. Cadceeduu kuu taagan yahay, dabayshuu kuu taagan yahay, maalin kastaba halkaasuu ku taagan yahay oo cadceeddaasi madoobaysay. Hadal wanaagsan markuu ku joojiyo, waxaad tidhahaa, "Adeero, miyaan khaldamay? Raalli ahow,